Fashilman alultim waa la qabanaa, miskale waa la dilaa, noocaas le waay bis, saas le u dhamaanaa. Markaas Shabaab hadduu 1000 sano dad au dilo, laazim waa la dilaa, miskale waa la qabanaa, intaas le waay.
Balguri inta shabaabnimo sheeganayso, ninka maanta oo magac ku leh, wax usoo deganayo oo wax loo keenaayo oo asiga wax soo qaadayo, dadka usii dhiibayo, waa asiga, mafahanteede.
Wadadan number 50 ilaa iyo dhulkan waxaan ka sameynaya qarxmiin, miinooyin aan dhigay.
Mid waxaan dhigay Eelka Sacad, xaafad waay wanan doomiyaga laga iskin dhibingood. Mida koowaad tan kasaartay haa. Mid lamaadna waxaan dhigay Dhawajuumi la dhahawo. Mid lamaad waxaan dhigay Garaash la dhahawo mid Buluush. Mid afraadna waxaan dhigay meeshan la dhahawo Buulfolio.
Miinada sida loo sameynaya lii bari, miina lan sameynayo bis.
Asaa hal habeen ii imaaday, wuxuuna watay bam. Wuxuu igu yidhi, "Aaba iraa, shaqaan soo fuli rabaa, ma fahantay? Shaqadaas ila soo qabo."
Al-Shabaab waxaa la shaqeeyi jiray nin la dhahaa Xabiibi, usii bam iisoo dhiibi jiray, meeshaas meeshaas ka tuurisi dhaha jiray suuqta oo qudaarta.
Oo ninka intuu waa uu yidhi, "Aye, ma maqasho jugta ee intee ku tuurtay?" Waaye buundada agtiisaa ku tuuray, askaraa iga fakatay, uu dhahay.
Ayaa waxaan ka shaqey jiray shaqada hubka soo kala gudbisinta. Hubkaa soo kala gudbiyay, hubka markii la soo kala gudbiyo, qofkaas u geeyaa la, qofkaas kalaa loo geeyaa.
Keento bac madow iyo afaaytan ka suubiyaa suntiyana gabadada sunta waxaa laga suubiyaa tan xabadda meesha kasoo suubiyaan waa ay tahay galawar.
Miinooyinka waa kala yihiin iyo wax badanaan sameeyey ani horta, kuwa waaweyn iyo mid yar iyo waxaas dhan isku jiraan aan sameeyey.
Barnaamijka Galka Dhagarqabaha uu idiin soo diyaariyo hogaanka baarista dembiyada CID qaybtiisan waxaan idinku soo gudbin doonaa barnaamij xiise badan oo ku saabsan shabakad loogu magacdaray Musiibada Afgooye. Shabakadan ayaa gobolka Shabeellada Hoose ka fulisay dilal qorshaysan oo tirabeel ah, qaraxyo aan loo meeldayan iyo bambagacmeedyo lala beegsaday goobo ay dad reeda ku sugan yihiin. Dhammaantoodu waxay ka sheekeynayaan gabadfalladii ay geysteen. Barnaamijkan waxaad ku ogaan doontaan maxaa loogu bixiyey shabakadan Musiibada Afgooye, imise dhagarqabe ayay ka kooban tahay, yaa loo yaqaanaa malagga nool, imise qarax ayay fuliyeen, bambagacmeedyada ay tuureen yaa ku dhintay, iyo dilalka qorshaysan oo ay fuliyeen oo aan xadka lahayn, iyo shakhsiyaadka la dilay. Yuu ku dhaafin barnaamijkan Galka Dhagarqabaha qaybtiisan oo warbixin fajac leh xambaarsan. La soco beejka hogaanka baarista dembiyada CID.